Halkan waxaan ku hayaa warqad saxiixeedu soo saxeexay guddoomiye xisbi UCID buu leeyahay. Wuxuu u soo qoray nin la yidhaah Cali Maxamed Yuusuf, shaksi buu soo qoray. Jawaabta waxaan ugu gudbinayaa isagoo ina Cali Waraabe ah. Laga bilaabo maantana guddoomiye xisbi warqad aan qora oo guddoomiye xisbi aan ugu jawaabayaa ma jiro. Isaguna wuxuu soo qoray Cali Maxamed Yuusuf, aniguna Faysal Cali Waraabe aan ugu jawaabaya. Horta saa nugu ogaada inaan aniguna Cali Maxamed Yuusuf ahay, isaguna uu yahay Faysal Cali Waraabe. Isaguna noqon maayo guddoomiyaha UCID, aniguna Cali Maxamed Yuusuf noqon maayo. Waxay ka hor imanaysaa sharciga UCID iyo sharciga dalka u yaal iyo xukunka maxkamaddaba. Waxa uu halka hore ii amraya ileeyahay shanta xubnood waxaanu magacawnay annagu shantii bisha si aan wakhti u lumin. Waa wada ogeydeen. Kobi baanu isaga ugu geynay, xafiiskiisuu haystaa. 20 cisho kadib, 21 cisho kadib, 21 cisho kadib maalintii warqadda anugu aanu gudbinay ayuu warqad soo qorayaa. Wuxuu leeyahay shantaadii xubnood soo beddel, shantii xubnood ee garabka Jamaal Cali Xuseen soo beddela xubin ka mid ah. Aniguna sida ku cad warqaddayda hore waxaan u cuskaday qoraalkaygaa hore xukunkii maxkamadda sare, qodobkiisa shanaad, xubinta ca, oo maxay odhanaysaa? Aniga halkan ku haya xukunkaasaan cuskaday anigu magacaabista bahasha. Isagu warqaddan aniga uu ii soo qoriyuu leeyahay soo beddel xubin ka mida, sharciga uu codsaday idinku weydiiya. Waxay odhanaysaa xubinta ca in labada garab ay hawlgeliyaan guddi qabanqaabo. Waa laba garab annagoo ah, sida uu dhigayo heshiiskoodii, heshiiskoodu ee ku cad qodobkiisa afraad, heshiiskii la wada galay bishii Julaay 2012-ka, qodobkiisa afraad sida ku cad, guddi qabanqaabo oo wada jira ha soo magacaabaan, ha hawlgeliyaan. Qodobka lixaad wuxuu odhanayaa guddida qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isla eg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqon doona hoggaanka sare ee xisbiga UCID. Okay, labadayada dhinac marka 10 xubnood ay guddidu tahay la yidhi si isla eg u soo magacaawda, waa 5 iyo 5. Annagu shantayadii waannu magacawnay. Xeerka xukunkaa maxkamadduna nama odhanayo shan gaaggaaban ha noqdaan, shan cascas ha noqdaan, mid madoobiyuu ku jirin, midna nama odhanayo. Waa shan xubnood, shantayadii xubnoodna waannu gudbinnay. Waxaa kale, haddii uu cabasho ka qabo aniga toos inuu igu soo qoro xaq uma laha. Wuxuu u qorayaa guddida diiwaangelinta wixii cabasha ee la xidhiidha arrinkan. Iyagaa markaa haddii aanu qaldannahay noogimaya meel aanu annagu isaga qorno warqado toosa ma aha ee xukunkaa maxkamadda oo aanu wada fulinno oo uu shirweynahaasi dhaco oo uu fuliyo dhammaan qodobadii aanu ku heshiinay 2012 mooyaane. Waxaanu nahay labadaa garab ee halkaa ku qoran. Xaqna uma laha aniga inuu soo qoro ee warqad. Wuxuu u qorayaa guddida fulinta. Haddii waxay soo saaraan ka qabo dacwadna, abiil kale u qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.